Biljin joogta ee Axlaan la yiraahdo ee wiilkaaga curad kuu dhashay, markii aad xumeynaysay ee aad ku xumeynaysay Xamarweyne iyadoo xaamilo ah oo aad adna qudbasire ku guursatay, eednana kaa aqbashay inaad gabadh walaasheeda ay xumayso.
Saxaafow walaal, waxaad ii sheegtaa gabadhan magaceeda.
Qoftan waa Seynab Cabdicasiis Maxamed, waxay Soomaalida u garan og yihiin Seynab Jiiji. Dii magaalada Boosaaso ka dhacday, Soomaalidu weli ma xasuustaan? Seynabna ma xusuusataa mise?
Saxaafow, adigoo adna qaba, waxba qarin maayo, adigoo adna qaba, waa adigii sidaad kaarhka UN-ta ku heshaan adna nin Malaysiyaan u guuriyey. Dayuus inaad tahay, si aad sharcigaa ku heshaan naagaa qabtid, see nin kale ugu ogolaataa? Weli wax kalaa ii dhiman, soo shuuntayda ma soo gelin haddaan wax ku
Caawa gebi ahaanba waxaan jabinayaa xeerkii tiktokernimo.
Waa la kalaan kalaa, waa la kalaan kalaa, ballan Ilaahay waaye. Qofka soo joog laga waayo waxaa la dhahay soo jiifaa laga helaa.
Soo dhawow daawaday. Waxaa la yidhi balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Allah ayo adduunyada maxaa wax isku muuqmuuqda ayaa meesha ka dhacasa. Saaxiibayaal, naagtiisa Nabjiiji oo maanta taariikh hore oo Saxaaf lahaa soo qarxisay markii uu maanta casarkii reaction kasoo bixiyey, sheegayna taariikho hore beri ay Malaysiya timiday iyo xogo hore. Saaxiibayaal, waxba layskuma reeban, xataa waxay sheegtay inuu gabadh hore meerxad ku qabi jiray isagoo oo aadna qaba. Bal saaxiibayaal, xaalado ayay ninkii ku furtay, xaaladii oo meel xun marasa ayaan kaa dabageyn doonaa. Bal la daawo muuqaalka, like, subscribe channelka saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Xilligii koronaha uu jiray, 19-ka dabayaaqadeeda iyo 2020-ka ayay waxay timaaday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Maleeshiya. Sababta ay u imaaday waan ka gaabsanayaa, laakiin waan la socdaa xaqiiqda iyo waxa ay u imaaday. Waan ka gaabsanayaa anoo dhoorayo privacyga qofka. Laakiin Seynab Jiji xilligaas ayay wadanka timid. Xitaa waxaa jirta in wadankan ay xoogaa tababarka gaari wadista ee kusii baratay.
Saxaaf Gadhnuunow, magac qalaad baa TikTokta ku joogtaa. Ina Axmed iyo Slam baa lagu dhahaa. Soomaali bay dadku kuu qabaan, laakiin Yaman iska dhala baa tahay, ayayaa lagu yahay. Muwaladkii ugu xumaa baa tahay, qeybta faqiiriinta Yamanta ka yimid. Oo waxaan ku idhi dee way kala fiican yihiin kuwii gaajada kusoo koray oo qeybta faqiiriinta Yamanta ee gaajada kusoo koray baa tahay. Taas waay aad ummadda u dhacaysaa oo tuug u tahay. Waxaa tiri Saynab Malaysia timid 2020-kii miyaa tiri? Ma iman 2020-kii. Haddaba 4 beri baan joogay, 2018-kii baan imid. Sir bay u timid, maa sirii qarsoon tahay? Sir haddaan qarinayo, tan ummadaan qarin lahaa, haddaan tayada qarinayo, dacwad baan u imi walaal quraxow, wax kale uma iman. Kadibna waan kasoo tegay. Haddaan waagaa joogi lahaayoo dee sidaan hadda aan kuu aqaano inaad tuug tahay oo sixiroolo tahay, ummadii nag ka dhigay aan kuu aqaano, aan u iman lahaa, dhangalaasaan kaala daali lahaa, garhkaa nuunka ah qaafayn buu isku bedeli lahaa. Waxaa tiri ummad bay u dhacday, ummad bay dhibaataysay. Haddaan ummad dhibaatayn karayo ama ummad u dhacayo ama cid dirsan karayo, adaan kuu soo diri lahaa. Kalab kalab dhalay intaan adiga kuu soo diro baan dhihi lahaa intaad soo qabataan isaga iyo afarta butucbutuca uu dhalay iyo naagtan edabta daranee gabadha Biljin joogta ee aad qabtid ee xaamilada ahayd ee ilmaha curad kuu dhashay, wiilka aad dafiraysay ee aad weliba tiri haddaad i dhoofin weydid ilmahaaga ku siin maayo, baan kaaga sii jari lahaa. Weliba un dhihi lahaa dhangalaaso kale soo daala, soo garaac iyaga iyo reerkii isagoo dhan isku soo bureeyo, soo wada karbaasha Yamantaa edabta daran leh oo qeybta faqiiriinta ka timi waan ku dhihi lahaa. Waryaa, haddaan awoodo inaan ummad dirsado ay ummaddu imaqlayso, dhangalaashaan kaala daali lahaa. Wallaahi ima taqaanid, aqoon imalid, indha guduud baanahay, naagareer barya baanahay, waxa ma qoro. Midaan kuu sheego, gabadha Biljin joogta ee Axlaan la yiraahdo ee wiilkaaga curad kuu dhashay, markii aad xumeynaysay ee aad ku xumeynaysay Xamarweyne iyadoo xaamilo ah oo aad adna qudbasire ku guursatay, eednana kaa aqbashay inaad gabadh walaasheeda ay xumayso, maalintaasaan anugu kaa samray, sheekadaada maqlay. Balse dadku ma oga gabadhaasi haddana adoo saas kaaga tagtay oo soo tahriibtay oo waxa weeye Yurub iska Belgium iska soo dhiibtay oo sharcigii la siiyey, damcday inay ilmaheedii wiilkeedii soo kaxaystana, waxaa tiri adoo adna qaba ani ikaxee, markaasaan wiilkaaga ku siinaya. Farahay kaaga qaatay. Walaashaabaa wiilkii kuu haysa. Walaashaana waxay kuugu handadaa haddii aad nin raga tahay, yaa nin raga haddaad tahay, biilkiisa in yar la raag, waa ku soo bandhigaya. Adaaba siro badan lagaa hayaaye, Xaaskaagii hore aad xumaysay ee adiga iyo naagtaadan isugu tagteen ee aad social mediaha aad ka hahaysid in wiilkaaga lasoo bandhigo, ay naagta walaasha aad soo bandhigteed biilka bil walbaahi lacagta afka hore dirtid, xaaskaaga bilja joogtaa keenaya extaadii halkaasaan dhug kasoo siinaya. Gabadhaa xumaysay, ilmihii u diiday, wiilka u diiday, adnana because inay dadka kugu dhibaatayso sudohday hooyadeed inaad shaah ku shubto naagta kaa aqbashay oo walaalkeed adna uu yiri ninkani Soomaali maaha, waa Yamani, wax walba ugu dulqaadanay inuu haybtiisii ka baxo oo wax walba nagu sameeyo, oo Amiire aad xumaysay oo Amiire ninkii qabi jiray uu ku sheegay inaad adna intaad xidhxidho, xarig ku xidhxidho, biyo madaxa u gelisid oo tiraada waa dark romantic. Yamanta yaa baray dark romantic? Xagay baadiyaad ba adigu ka timi? Yamanta qaybta faqiiriinta ka timi, yaa dark romantic-ga ku baray? Masaasaa gabadha loo dilaa baad maqashay oo dark romance loo jilaa? Maxaa ii qarsoon? Waxa iga haysidkeen secret baana tuug baa tahay. Anaa hadda kule magaceedina waxay tiri livekan soo fadhiisanaya. Warkana waxaa igu soo gaadhay inay raaligelin waddo si YouTube-keeda u hesho, adiguna aad ku kaliftoo tiri haddii aysan magaca tuugnimo iga tirtirin oo dhihin saxaafimo dilin, YouTube siin maayo. Burcad baa tahay, tuug ah. Waana weliga hadday caawadaa kusoo raaligelisa xataa waa kaasoo jafaya adiga iyo naagta aad qabta ee tuugada ah ee sodohdii iyo dumaashiyaha iyo seediyada baad ka xishoon weydi. Ma ummad baad ka xishoonaysaa? Yaa tuug gadhnuun sixiroolow kalab ay ah oo mashmash iyo bajiyo Xamarweyne ku cuni jiray.
Caawa gebi ahaanba waxaan jabinayaa xeerkii tiktokernimo. Gebi ahaanba caawa waxaan kasoo baxayaa xayndaabkii tiktokernimo, waxaana idiin sheegayaa waxyaaba fara badan oo idinka maqnaa. Buuqan aad ujeedaan gebi ahaanba waxaa lagu baabi'inayaa Sundus ayaa leh YouTube-keedii, problemkii lagu sameeyey iyo wax walbaba. Ha, mar kalean kuugu celinayaa, buuqan waxaa lagu baabi'inaya oo hawada lagaga saarayaa beefkii Sundus ayaan leh. Waxaana la rabaa gebi ahaanba in lagu iloobay Sundus ayaan leh iyo dhibaatadii haysatay iyo YouTube-keediiba gabadha. Laakiin waa isku qabiil. Qabiil adiga ayaa attentionkaaga lagaga ganacsadaa. Qabiil marka ay noqoto in wax la burburinayo oo tiktoker uu wax kala goosanayo ma shaqeeyo. Anaa mar kalean kuu sheegaya, adiga ayaa dareenkaaga laga ganacsadaa, laakiin marka ay noqoto tiktoker kastaba inuu dantiisa fiirsanayo, waa tan oo kale. Ma kula tahay macquul ma tahay oo yani ma aaminaysaa nin xaas uu qabay inuu intuu kaxeeyo nin caddaana uu u geynayo Malaysian oo uu ku dhahayo "Walaalow, guursax naagtayda"? Yani nin inuu naagtiisa nin kala siinayo si uu kaar uu u helo, ma kula tahay adiga? Yani marka laga yimaado qof Muslim ahaa inuu yahayba, damiir nin ma qof bini aadama damiirkiisa ma siinayaa? Ama gabadh ha ahaato, gabadh intay ninkeeda kaxaysa naag kale ha hogeyso, ama nin ahaado, wayba ka daran tahayba. Nin raga ma kula tahay inuu naagtiisa intuu kaxeeyo nin kale u geynayo? Adaan ku weydiiyey su-aashaas. Qayladan iyo buuqan iyo sawaxankan iyo waxaan aad ujeedaan gebi ahaanba waxaa meesha lagaga saarayaa Sundus ayaan leh iyo barnaamijkeedii. Barnaamijkana waa ka fac weyn yahay sida aad idinku moodaysaan. Arrintan daawade ka ahaada, aad iyo aadna waa idin.
Waa la kalaan kalaa, waa la kalaan kalaa, ballan Ilaahay waaye. Qofka soo joog laga waayo waxaa la dhahay soo jiifaa laga helaa. Miileex weyno iikaaga leex doonaa. Horta team Saxaaf waa salaamantihiin. Waxa waaye howlgalkeenii caadiga ahaa ayaan wadanaynaa. Waxaa la socoteen markii dhibaato nala geystaba in aan aarsanno. Meeshii unuka bilaabi lahayn dhibaatada uu kaaba bilaabayan. Aan taa layaabana taase. War nabad qaada maya ko dooli dilo dad nool maas daaha la taagan yahay. Dooliyo nabad qaada maya.
Adna oo isku fulfulaysiin haddii idinku gubto ka waran, ilan xooladada waaye. Horniyo ummadda nabadgeliya, ummadda banaanka ka maraniyo, tuugiya tuugada dhashay wal qasunaaska qasunaas dhalaatiin kulligiin wada bakti oo mataqaanaa sambuuska mataqaanaa niyo mataqaanaa niyo mataqaan banaanada cidlada ku iibiyo. Sambuusna cuni maayo, sambuusna waa idin dhaafay. Meel sambuus lagu cunaa dib oo dambe ana u taagan haddaa aragtaan ijeexjeexa. Ramadaana hadda soo dhow, af aaniya saari maayo sambuus, wallaahi oo billahi oo tallaahi dartiinaada idin nacay sambuus. Qubo idinku dhacday bali iyo baas, raashinkiina aan ugu socodsiin jirteen, leefleefyowga aan ugu socodsiin jirteen, mashmashkii aad soo saarteen, mad in cadcadka dhammaan waa la kansalay. Cid dambe cunayso ilaah abuurta ma jirto. Puntland waa ka xaaraam cadcadkii waxaas nacallaa.
Wuxuu shitaataa ku yaala dheh. Af la saari maayo saamuus. Balqaata jeenaha ka iibiya. Haddee bal jeena cunaya saamuus, intaa qaadaan jeena ka iibiya saamuus. Anagaa idin camiraynay oo wax saamuuska iibinay oo dhehaynay, war raggan waa rag Soomaaliyeed, war waa tol, war ka iibsada. Hadda balada xoole inaad dhacdaan soo maaha. Tada kale su-aalaa ku weydiinaa, Saxaafow. Soomaaliya xilligii lisdhacaayay ee lisrafaadinaya ee qabiil qabiilka ahaay oo qabiilba meel qaatay, xabad maadan ridi jirin. Maanta markay Soomaaliya nabad noqotaa tuugnimo bilowdeen miya? Maanta markay Soomaaliya nabad noqotay oo tuugnimada laiska daayay oo qoryihii dhignay, qalinka qaadanay oo saambuuska dhinac ka duweyna, waxaa bilowdeen ja mataqaanaa inaa mataqaa waxaadoo bilowdeen. Haddi iyo koomaan dib u noqonaynaa marka, haddi iyo koomaan dib u noqonaynaa marka. Naga dhaaf walaalo macaano, ma rabno waxaan dagaal, ma rabno dagaal, ma rabno dagaal. Saambuuskana iska cunaynaa, mashmashkeena mataqaanaa geeska duweynaa, na nabadgeliya. Soomaaliya xilliga burburaysa xal wax kuma darsanin. Maanta Soomaaliya markay nabad noqdon, mataqaanaa tuurnimo ayagaa u horseegaya. War waxaan dowladda hanaga qabato, waxaan dowladda hanaga qabato, inkaaraa ku dhacdee. Wallahi alcadiim candho.
Saxaafow walaal, waxaad ii sheegtaa gabadhan magaceeda.
Qoftan waa Seynab Cabdicasiis Maxamed. Waxay Soomaalidu u garan og yihiin Seynab Jiiji. Dii magaalada Boosaaso ka dhacday, Soomaalidu weli ma xasuustaan? Seynabna ma xusuusataa, mise Saxaaf oo keliya ayaa niyadda ku haya?
May, adigunbaa xasuustaa.
Waxay u yaqaaniin Seynab Jiiji. Qiyaastii xilligii koronaha uu jiray, 19-ka dabayaaqadeeda iyo 2020-ka ayay waxay timaaday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Maleeshiya. Sababta ay u imaaday waan ka gaabsanayaa, laakiin waan la socdaa xaqiiqda iyo waxa ay u imaaday. Waan ka gaabsanayaa anoo dhoorayo privacyga qofka.
Walaal, sidaad ayada taariikhdeeda ugu xifdisay maad ummadda islaamka xoolahooda ugu xifdisay. Imanka alla kaaqa weligayba taariikhdeeda iyo waqtigay baxday iyo saa xitaa aabaheedii walaalaheed baa u aqoon. Walaalo, maad xoolaha islaamka saa ugu xafidid? Meel bay kuugu qoran yihiin ummadda taariikhahooda iyo bangiyadooda iyo waqtigay dhaqaaqaan iyo waqtigay magaalada ka baxaan iyo waqtigay socdaan iyo anigoo intaasoo sana aqaanaan xataa aqoon taariikhad sheegaysa. Walaalahood la dhashaan xataa taariikhdeeda aqoon. Saa ugu abtirinayso walaal, maad ummadda islaamka xoolahooda ugu abtirisa oo ugu ilaalisa? Qofkaad xoolaha ka dhacday magaciisa ma taqaani, qofkaad xoogtid magaciisa ma taqaani, gabar aadan weliga aragna taariikhdeedii magaceeda. Nimanka.